Horta aad baa idinku xumahay, aad baa idinku xumahay inaan been idin prank idinku samayno oo aan 4 bilood prank-ka qorshahan qorshe weyn.
Ku sheegay waa inuu horta wax mararka qaar xataa adaka ilowdaad.
Koobkaan jebinay, xitaa annagii waa iska dhaadhicinay inay u xiran yihiin.
Waxaa beenta naga daaya, ilmadaryaal, waa idin barya, Allah isku dhashay, astaqfir Allah alcadiim.
Videogii waa prank-iga la yiri, anigoo ku wareersan oo leh how, yani how way prank u noqon kartaa? Macquul ma ahan dad 4 bilood nin iyo naagti waa isku baahan yihiin, nin iyo naag wada nool, yani baahashadu ma ahan baahidii kale ee ma ahan, laakiin qofkan waa isbarateen, waad la qabsatay agjoogiisa, wehelkiisaad u baratay. 4 bilood inay dadku kala maqnaadaan how? Anoo leh ayaa saaka hadda aniga horta subaxay ay tahay, subax wanaagsan, wax walbay ku tahayna wanaagsan, ayaa waxaan arkay video kale ee saaka soo duubtay walaashay 3 saac ka hor. That means saaka markay 9-kii subaxnimo ama 3 saac subax ay ahayd ay soo dhigtay YouTube channelkeeda, ay leedahay prank-ka baad barateen, prank-ka ma ahayn. Videogan waa videogan idiin sheegay uu danta ka lahaa, uu yacni Manchester igugu imidbo inuu iga duubto suu dadka ugu soo bandhigo. Marka bal asxaabaan confuse noqday, saan moodaya amase dadka 90% ay moodayaan Ilaahay kama dhigo. Bal horta videogan wada aragna insha Allah bal.
Sheegay waa kii iga maqnaa maalin isoo wuxuu yiri waa soo noqonaynaa, waa isku imaanaynaa, waa soo noqonaya, gurigayga imaanaya. Waa kii yimid, waan idin sheegay, waa kii iga dhaadhiciyay inaan video duubno oo aan wixii ceeb waaye dhacay, waxyaalo badan baa naga dhex dhacay, aan dhahno dadka prank-ka waaye. Waana xaqiiqda, Ilaahay iga ogyahay, Ilaahay baa iga sarreeya, iga hadal siinaya inaan kalmad beena ku dareyna. Dadka nala yaabaaye prank waaye aan dhahno. Sidii baa video ku duubnay, anuu ninkayga video la duubaayo, ma fahanteen? Aniga laakiin cadaacad bay la ahayd, asaga laakiin inuu hore usii qaatuu rabay, meeshuu u socdo inuu usii qaato si uu barito danahiisa iyo wixiisa uu samaysto. Wuxuuna igu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan eh. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe-na noo saar, gambaleelkana furo saad iila socotay mar walba video soo dhigay insha Allah. Videogan ku cajabin like saar, xiraygaaga hoos commentiga igu reeb. Haddii aad ka heshay videogan, sii share gare, asxaabtaada la wadaag. Asxaabey, run ahaantii wax maanta confuse ilaa xalay lagu yahaa socdo oo ah lamaane youtubers ah oo muddoba YouTube-ka ku jira. Horta ani youtuber lamaanahan waxaan ku bartay Bushaare Cali Baandhe, weriya Bushaaro Abaayo, mar ay ka qaadaysay wareysi ayaan lamaanahaas arkay markii igu horeysay ahayd. Run ahaantii waana u bogay, waana daawan jiray, waa la socon jiray wax walbay soo dhigaan. Daday isku faraxsan, haddii aad qalbi wanaagsanta, of course waad ku farxaysaa, soo maahan? Okay, maalmo dhexdaas horta waa ku xiranaya, alxamdulilah, video walbay soo dhigaan waa la socdaa, waana daawadaa. Ayaa waxaa maalmo dhexdaas aan arkayay yacni ayagoo isagana codu ayada ka duubay soo dhigayso, lays eedeynaayo, dadee adu iskhilaafsan, nin iyo naagtii colna maaha, nabadna mahay, Soomaali hore u tiri, soo maahan? Maashi, taas waa garanay. Waxaan ogeyn inuu ka guuray uu wiilkii walaalkiin ahaa meel kale amase uu kareystay guri kale uu halkaas degay, dee qof noloshiisa wata caadi, qof noloshiisa nolosheedaan wadanayaa ku dhahay, ceeb ma ahan, soo maaha? Okay, xalay toolaa waxaan arkayaa video ay soo gelisay walaashay Fahima Nature and Remedies channelkeeda ayada khaaska u ah, oo ay dhehayso. Horta waxaa ku horeeyay asaga communitygu sawir soo saaray ahayd. Kadib sawirkii uu soo saaray kadib waxay ahayd video aan soo wadna, video la wada duuba inuu soo dhigo. Kadib waa soo fariista, wuxuu yidhi videogii ma soo dhigi kari, gabadha walaasha waxay codsatay in videogaas aanan soo gelinin channelka. Marka waa kaas, maxaan ku dhihi lahay, xaasaskayga iyo reeraha iyo afaarahayga ayaa la soo geli, cid soo galaysa male afaaraha iyo reerarkaaga kuwaada walaal social media keenay. Talabaad kadib walaashayaa soo fadhiisatay Fahiimo, bal kole wax la sheekeeyo, clip yarna waad soo aragteen, bal hanoo bilaabato.
Dhisto aan nolosheeda u wato.
Aan wiilkayga u karsado. Qadar wuxuu matalayay fiicnaan ilaa intii aan sharciga uu soo dhacay.
Saan ma ugu Jeedin mise waa gediye?
Intuu shaqo ka bilaabay, intuu waddanka fahmay, intuu saaxiiba yeelanay, uu anigii fiicnaa. Fiicnaantu waxay dhammaatay 2019. Wixii ka dambeeyey markuu i kiciyey, uu baxay, uu rabay wuxuu helo, qorshihii uu lahaa hore u degsanaa baa lagu dhaqaaqay oo ilaa hadda ku jira. Anigana waan ku dhex socdaa. Fahima Dabaani waxa weeyaan maantaan xooggiisa u baahnaa wixii tacabkii aan
Horta nin iyo naag waa isdagaalaan, ma xuma. Kolley sidaad rabtana hu walaashay ama abaayo, Ilaahay baa laga helaa subxaana watacaala. Bani aadan sidaad rabtid lagama helo, taas ogaaw. Teeda kalena qofkii khayaano wado asagii karabigiisa adduunkan laba beri waayo, waxba lagama qaadayo, waa la wada dhimanaya. Kii khayaano wado asaga iyo qabrigii 2da mitir ahaa ayaa isa sugaya. Marka hadduu clipku idinku dheeraado, ka saddex video waaye, lama saaka kii soo gelisay, labada ay iyada leedahay, midkii asaga channelkiisa lasoo geliy. Marka insha Allah u yara dulqaata.
Soo tabcay maantaan xooggiisa u baahnaa inaan shaqaynin extra, inaanan shaqaynin, inaanan lacag raadinin, inaan ku nasto, inuu xoog ahaan iga caawiyo, inuu dhaqaale ahaan iga caawiyo. Maantaan u baahnaa aniga wiilkayga. Marka waan soo caawinay markuu noo baahnaa, laakiin ma dhicin, mana helin. Aflagaadana waa laygu daray. 6da bilood aan kala maqnayn Qadar hal erayo macaan ima oran. Wax kasta wuu igu adkeeyey, jikaar buu igu noqday. Idinkana wuxuu idin leeyahay waa fiicannahay, waan isku wanaagsanahay, waa kan oo waa kan kelmad.
Horta abaayoy, nin aad isbarateen oo aad isguursateen maciin ma galo. Saa rabtidna Ilaahay baa laga helaa, saa hore usoo sheegay. Ninkan calafa isku kiin keenay, calafkuna waa dhammaan karaa. Maciin iyo gargaar waxaa laga filaa ka kula dhashay, xataa ma ka fili kartay kaad adigu hoostaada kasoo jiiday ee adigu aad dhashay lee laga fishaa adduunkan. Marka clipkan waa ka bixi rabnaa insha Allah.
Macaan waan ka waayay 6da bilood uu iga maqnaa. Videogan uu sheegayana, 6da bilood waxaan lahaa Qadar oo gurigaaga usoo noqo, Qadar oo gurigaaga usoo noqo. Wuu iga diiday nakata. Nin qorshe watuu ahaa, nin qorshe leh buu ahaa, nin wuxuu ahaa qorshe u degsan yihiin, dad u ballansan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan anu waan qaadanaya, waan aqbalaya, waan ka gudbaya. Ilaahay baan aniga wiilkayga tala saaranayna, laakiin qofka aad idinku xariir.
Walaasha waxay tiri muddo 4 bilooda ayaan waxaan lahaa walaalow soo noqo, walaalow kaale gurigaaga imaaw, walaalow intaa lagaaga baahanya kaale gurigaaga, because nin qof waliba gurigiisa iyo maanta guri qof walba gurigiisa siduu murtaax ugu noqonayo, meel kale inuu murtaax ugu noqonayo, taas xaqiiqa waaye, soo maahan? Okay, taas kasoo sokow haddana waxay tiri qorshaha uu lahaa uu iigu yimid waxay ahayd inuu clipkan uu dheerya videogu, waxaad kasoo daawan kartaan channelkeeda Fihima Natural Remedies ayaa ugu qoran. Fihima Natural hadaa ku qorta kuu soo baxa. Muhiimaddu iigu yimid waxay ahayd inuu video iga duubto, uu dadka tuso inaan isku wanaagsannahay. Okay, videoga walaasha markay soo dhigtay kan hadda aan idin tusaayay, walaalkay videogii ay asagii xaaskiisa amase asagii gabadha walaashii ay ku heshiiyeen inuusan soo dhigin ayuu channelka soo dhigay. Walaan aragno.
Raalli ahaada, laakiin baraankaana lagu wareeray raqiis ah oo 10 daqiiqa ah oo biriq biriq ah. Baraankii koobkiis waa inaana siisaan 4 bilood.
Wareejiya. Ah, wallahi.
Lagu soo wareejiya, Ilaahay waxna ka
Gada kada gaata. Baraankii hadalkiisa inta soo afjadhaan koobka inta lagu soo wareejiyaa iska joojiyey Soomaaliya.
Joojiya Soomaaliya.
Wallahi billah. Aniga waxaa igu dhacay taariikh ku dhacday.
Horta iska daa anagoo idin daawana amase dad waaweyn ah, Ilmo xalay dhashay warkaas ma yeelayo. Taas waxaa caddaynaysa commentiska lagu soo qoray videogaas. Idinku raali noqda oo inaad idinka in anaga idinka idin raali gelino waa reasonka idin raali gelinayna. Waxay tahay dadka commentiyada idin soo qoreen jugtiina already waa qabtaan, laakiin ayaday saas tahay idinka ka raali noqda. Marka videogan waxay ahayd in lasoo dhigin ay labada qof ee isqabtaa ay ku heshiiyeen. Marka walaalkay markuu videogii ay walaashii soo gelisay, 7 saac kadibbo asagana waa soo geliyay videogan. Ay leeyihiin prank waay. Prank ma ahayn, waa heshiinay, waa isku imaanay, taas waa yeelaynaa. Marka anigu marka hore confuse aan ku noqday, waa fahmay labada video kii horumaray, laakiin videoga hadda idin tusahay walaashii markaan soo arkay waan dareemay amase waanba fahmay. Ayadna way cadaysa, waxay tiri videogaas uu soo wado amase uu soo dhigi doono waa miduu dadka isaga gadaayo. Horta qof waliba qabri 2 mitira ka dhexeeya, bani aadana wax makaa taraayo, inaad iska gadidna ma ahan. Walaasha waxay tiri wiilkan anaa keenay, waana la wada ogay in iyadu keentay. Qof marka aad keenaysina dhibka laga maro kuley dadka la keena le og amase dadka wax keenay oo ah waa inaad ugu yaraan Ingiriiska ahaan 3 bilood qofka waa inuu shaqeeya, waa inuu address leeyahay, meel degan yahay loogu yimaadaa, waa inuu lawyer lacag ka bixiya, waa inuu qofkaas tigidkiisa soo dabaraa. Qofku markuu imaado waa inuu liis gareeya, caafimaadka ka liis gareeya, waa inuu deganaanshaha sharciga wadanka u qaadaa. Qofku waa inuu shaqo tago, because labada sane ugu horeyso qofka waxma la siinayo, because waxaan ogahay anigana waa lai keenay Ingiriiska, caruurteeda abooda ay keentay aa i keenay. Marka qofka marka la keeno dhibka laga maro waa ogahay, ma fahanteen? Marka walaasha waxay tiri 2019kii ayaa iigu dambeysay wiilkan walaalkay wanaagaan ka arko iyo hadal naxariis leh oo aan ka arko, ilaa uu sharciga wadanka ugaaga soo dhacayo oo ah deganaanshada amase iqaamada. Marka wiilkan hadduu bassabort Soomaaliga uu wadan lahaa iqaamo ma la siin lahayn, laakiin bassabort kale inuu wato ayaan aaminsanahay 90%. Waana dhici kartaa inuu bassabort Soomaaliya uu ku imid, laakiin sharciga Britishka markuu dalbanayo sanada extra loogu daraayo. Almuhim, taas maaha mawduuceenu. Waxay tiri markuu sharciga ka qaadanayay uu wadanka macnihiisa ka fahmay, uu ka shaqo tagayay, intaas leba anigu aan wiilkan wanaag aan ka arkay. Markii dambena dee asxaab uu bartay London oo magaaladan aan joogo deganahay ayuu dadka bartay. Wuu isdabareen, wuxuu ku yiri mustaqbalaan suubsanaa, jaamacadan dhiganaa, noloshaydan dabaranaya ayuu yiri. Ay tiri anuu maalin anoo iska fadhiya kan horta kolleyto ma rabi inaan sii daawado prank waxaan inay yihiin waa loo ogyahay, ayadana walaasha way soo sheegtay.
Asalaamu calaykum.
Marka ma fahanteen? Marka waxay tiri wuxuu igu yidhi maalin anigoo iska fadhiya ayuu ii yimid, ay tiri wuxuu igu yidhi naagaan guursaday, naag ayaan guursaday oon 5 biloodba naagtaasaan qabaa, uurna way ii leedahay. Kole asagana xalay videogan prankiga kii ka horeeyay xaasaskayga suu leeyahay xaas kale jirto waa laga dareemaa, laakiin Allah walaalo kuu barakay, anaga ma ku xumin. Laakiin gabadhan walaasha ah ee gabadh Soomaaliyeed ah ee gabadh muslimada ah ee oyneysa ee YouTube kasoo oyneysa, kolley sida ay sheegayso, kolley guri walba oo irid ama laba albaab xiranbo, albaab walba oo xiranbo sirooyin iyo waxyaabo ayaa ka dambeeya. Guri walbana wuxuu leeyahay waxyaabo khusuusiyaad oo banaanka macquul ahayn in loo soo saaro. Weliba intaan aan annaga naloo soo bandhigayo inta aanan ogeyn ayaa kulleyta ka badan 80%, ma fahanteen? Laakiin gabadhan inay oydo oo sida ay sheegayso hadday tahay, kulley Ilaaha xaqiiqada og, waad xumaysay gabadha walaasha ah, qalbigaanad ka jabisay. Ayadaaba kuu ogoleyd. Anigu markii Bishaar Baandhe ee walaashay awariyada ay wareysanaysa oon arkayay, way u ogoleyd. Waxay tiri hadduu Ilaahay awlaad annaga labadeennana kala siin waayo waa u ogolay inuu guursado. Horniyo naag ninkuu ogol zamankan ma jirto, lamana helo, waa naadir iyo dhif, ma fahantay? Marka I hope Ilaahayna waa ka baryaa waana ka rajeynaya inaad gabadha walaashii usoo noqotid. Way ku jeceshahay, daacaday kuu ahayd, juhdi iyo tamanay kugu bixisay, ma fahantay? Kuumay keensanin inaad naag kale amase aad ceebaheeda iyo aad wadwadid social media. Kuuma aysan keensanin inaad ka been abuuratid, kuumaysan keensan inaad hal maalin xataa aad ku oysiisid, inay farxad kula qaadato ayay ahayd. Naagna waa guursan kartaa, Ilaahay afar kuu baneeyey, cid kuu diidaysa ma lahan, iyadna ma kuu diidana, dad kalena warkiisa iskaba dhaaf. Laakiin I hope Ilaahayna waa ka baryaa. Wallaahi xalay ana confuse ahoo leh labadan qof yaa been sheegay. Markaan videoga hadda aan idiin soo bandhigi doono aan arkay ayaan fahmay xaqiiqadu meeshay ka jirto. Marka videoga walaashaan wada aragna, insha Allah.
Waan xiray, waan xiray sanayaa inaad ii ogolaataan inaan noloshayda wato iyo wax dhibaato ah iyo wax warwar ah midna ma dareemo.
Waxay kasoo ka dhigtay ciwaan "Macaleesh, goola gool badan baa layga dhaliyay," bay tiri. "Wax prank la dhahaa ma jiraane, hore u socda." Yacni videogii waa prank aan dhehaynay, tiri walaashay. Prank ma uusan ahayn ee waa midaan anagu ku heshiinay in markay dadkii ilaan wejigeen kula hortagnaa baan isweydiinay, tiri.
Ma fahamteen? Codsiyada wataa.
Wejigeen dadka kula hortagnaa baan isweydiinay, tiri. Markaasaan isniri waa prank aan dhahno.
Oo arrimahan socda aad ii xirtay.
Ma fahanteen?
Weydiin bisaan rabaa oo isku saasaan ka codsanaya inaad ii ogolaataan.
Asxaabay, ka raali noqda, videogii clipka meeshu ka bilaaban.
Sharan soo socda naga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaaya womanna macnaheed mataqaanaa I woman cafi masaabax naga qofka markuu qalbigiisa Ilaahay ku jiro, wax cabsi ah iyo wax dhibaato ah iyo wax warwar ah midna ma dareemo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma fahamteen? Aad baa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa, codsi yaraan wataa dadka igu jira meesha.
Taas horta run waaye, abaayo.
Share ii samaysaan oo ii share garaysaan.
Qof Waa lagu share garaynay, subscribe-na waa lagu. Asxaabay, gabadhan walaasheena aan garab qabano, aan dhiirigelino, niyaddana aanu dhisno. Kolley Ilaahay ayaa wax dejin kara, annaga wax ma dejin karno.
Inaad ii ogolaataan Marka waxaa waye noloshu waa ballaaran tahay.
Sax waaye.
Noloshu waa weyn tahay, adduunku waa ballaaran yahay, dadku waa badan yihiin. Marka waxaan codsigaasa idin inaad isku gudbisaan aan rabaa oo isku sheegtaan oo aad share garaysaan barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaan gudbo oo aan noloshayda sii wato.
Gabadha walaasha waxay tiri, ani baabkiisa wiilka walaalkay waan xiray.
Inaa isdejisaan aan rabaa.
Haddii ay daacad tahay oo saad sheegaysa ay kaa go-an tahay, abaa Ilaah kula garab galo. Almuhim, clipkan waad soo daawan kartaan. Fahima Natural Remedies ayaa ugu jira ay dhehayso. Anina waa isku daya inaan soo qaato waxyar clipkaas yar oon idiin soo geliyo. Almuhim, gabadhan walaasha waxay tiri waxaan prank ma uusan ahayn, waxay ahayd muhiimadda uu u yimid oo uu videoga iila duubtay inuu dadkan ka dhaadhiciyo aniga gabadheydii amase gabadhii xaaska ahayd waa isku wanaagsanahay, show bay ahayd, wax prank la yidhaahdo ma jirto. Waxaan ku heshiinay markaan isaga fadhiisanay, haye, maxaan dhahnaa, maxaan sheegnaa? Waa prank aan dhahno. Ma fahanteen? Marka kolley haddii ay run tahay oy kala tageen, Ilaahay mid waliba hortiisa hor Alla Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabadha walaashina kolley qof qalbigu ka dhaawacan yahay way u egtaa, wayna tahay, kas gabadh intay soo fadhiisato oynaysa ma jirto oo sharafteeda hoos u dhigayso, sharafteedana hoos umaysan dhigin. Yacni waxaan ka wadaa intay soo fadhiisato oynayso public kasoo dhigayso video ma jirto. Abaay, sharaf aad leedahay, annagaa ku jecel, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa ku jecel, malaa'igtuna ha ku jeclaato, Ilaahayna wuu ku jecel yahay, maadaama intaan qofkan intaan inka badan adoo lasii noolaan aad xaqiiqadiisa Ilaahay banaanka kuusoo dhigay. Koley waa prankana, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Marka Ilaahay ha isku kiin khayro, qulubtiina Allah isku soo furo. Asxaaba, intaan videoga uga baxaya, intaan videogan video lamida ka kulmeyno, fi amaanillah, asalaamu calaykum.